Dalada ururada bulshada rayidka ee Buunsa ayaa magaalada Garowe ku qabatay kulan ay su-aalo ku weydiinayso wasiirka maaliyadda ee Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirkan oo ay ujeedadiisu ahayd sida ay bulshada ula socon karto maamulka habxisaabaadka dowladda ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalada ururada aan dowliga ahayn ee bulshada rayidka ah PUNSA, waxaana lagu casuumay wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Siciid Carshe oo su-aalo ay weydiinayeen bulshadii kulanka ka jawaabay. Faysal Qaran, gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, ayaa inta aanan la gudagelin su-aalaha wasiirka la weydiinayay ka bixiyey faahfaahin ujeedada kulankan iyo muhiimadda laga leeyahay.
Micnaha arrinkan PFM-ka ama qaabka maaliyadeed ee xisaabaadka Puntland, runtii in wasaaraddu ay wasiirka uu maanta nala joogo iyo khubaradii oo dhan, annaguna wax badan macluumaada ay dadkeenu aysan ka hayn. Shirkan waxaa ka horreeyey shir hore oo sanadka horraantiisa wasaaraddii annagu wada qabanay. Runtii wax weyn buu dhalay. Waxaan isleeyahay haddana sidoo kale in dadku ay fahmaan wixii mas-uuliyadda wasaaraddu hayso iyo had qaabkan casriga hadda xisaabaadka ay wasaaraddu isticmaasho su u shaqeeyo iyo dakhliga, kharashka iyo xog guud su-aalo la weydiiyo, laiswaraysto. Waxay muuqanaysaa inay jirto transparency. Muhiimaduna waa daahfurnaanta iyo in la wadaago wixii jira oo dadku su u socdo nidaamkeenu. Xaqiiqiyan waxaan isleeyahay civil society marka laga hadlayo waxay u muuqataa halkee bay ka soo gelayaan civil society-gu? De waa canshuur bixiyaashii mujtamaca. Dadka bixiya waa ganacsatada, waa dadka dhaqaala haysta, waa muwaadiniinta dhammaantood. Ayaguna waxay u baahan yihiin xisaab celin dowladda inay ka helaan.
Su-aalaha ugu badan ee dadka ka dhex guuxaya waxay ahaayeen: sidee ayay dowladdu u maareysaa canshuurta laga qaado bulshada? Maxay dib ugu celin weyday deegaanka? Dowladdu maxay sidan oo kale shacabka u hor imaan weyday? Waa kuwan qaar ka mida shaqsiyaadkii su-aalahaasi qabay.
Maxaa uga qorshaysan dowladda si loo badiyo canshuuraha beriga soo xareynteeda dadka ama qaababka kala duwan ee ay isticmaalaysaaniin ee ah canshuurta in lagu soo xareeyo? Maxay yihiin qaababka kala duwan ee aad is leedihiin wixii hore wax kaga bedela si canshuuraha beriga loo badiyo soo xareyntooda?
Maxaa kaaga qorshaysan arrimahan kale inaad soo samayso bandhig dadka aad hor timaado oo saas oo kale maanta aad ummadaada hor fadhiisato ood u sheegto waxyaalaha ay u baahan yihiin inay ka hadlaan? Because anagu dhabarka baad ka xamanaa, laakiin idinku waxaan dirnaano inaad maqashaan way fiican tahay marmar.
Wasiirka maaliyadda oo si taxadar leh uga jawaabayay su-aalaha ayaa caqabadaha ugu badan ee dowladda haysta ku tilmaamay inaysan shacabku fahamsanayn muhiimadda ay leedahay canshuurta laga qaado.
Markaan Maxamuud Siciid ku hormaro su-aashiisii, dowladii waxay ku socoto waa cashuur baynu nidhi. Caqabadaha ugu waaweyn oo na hortaagna waxay yihiin waxa weeye dadkii baan aan aqoon u lahayn cashuurtiiba waxay tahayba. Dadkii aqoon uma leh cashuurtii waxay tahay. Qodobka xiga wuxuu yahay dadkii lahaanshihii waddanka inay leeyihiin, muwaadiniin yihiin, ma aaminsana. Sidaa laaligeed qofkii cashuurtiiba ma bixinayo. Faadumo Diiriye, waxa weeye hadda ka hor ma aanan soo bandhigin. Ma soo bandhigteen? Ma aanan soo bandhigin. Hadda lafteeda howlaha aan ku jiray xaqiiqdii howlo baaxad laba ahayd.
Dowladda ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay ku kacdo musuq maasuq iyo wax isdabamarin, waxaana shacabka badankiisu ay aaminsan yihiin canshuurta laga qaado inay ku dhacdo jeeb aan midka dowladda ahayn. Balse wasiirka maaliyadda ayaa tilmaamay in dowladdu ku dhiban tahay aruurinta canshuurta, bulshaduna aysan badankeedba bixin. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.